Hooyooyinka ku ganacsada Paradise ee magaalada Gaarisa ayaa maantay dhigay dibadbax nabadgelyo oo ay kaga dacwoonayaan raashiin ay ka soo qaateen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo laga gubay, taasoo ay ku tilmaameen cadaalad darro, waxayna socod ku tageen xafiisyada county commissioner iyo taliyaha qaybta bleyska ee loo yaqaano OCPD-ga, waxayna ku dhawaaqayeen ha tagaan RC-ga, county commissionerga iyo OCPD-ga. Waatan Dahabo Cabdicali oo arrimahaasi sharaxaysa.
Magacayga waxaa la dhahaa Dahabo Cabdicali. Gaarisaan ku dhasho, inta kula soo ekaaday. Ganacsigan waxaa jira dad annaga naga horreeyay oo duqoobeen, qaarna dhinteen, oo ka soo ganacsan jireen. Annaga dad Soomaali aada wax ka soo iibsada ma nihin. County-gayna Gaaris yaa annaga alaabta ka soo iibsanaa. Saddexda xara, saddexda xara waxay ka mid tahay Gaaris. Governorhayna waa hal, senatorhayna waa hal, waxaan ka soo iib MP-gayna waa MP-ga hal maa kaliya. Maxay aheeday? Waxaan ka soo iibsanaa Xagar Dheer, Ifo, Dhagaxley. Qof dad meel kale u gudbo weligayn ma nihin. Waxaa dhacday waqti hadda sanadii bar laga joogo in laba gaari nagala gubay. Haddana wiiga dhexdiisa nagala gubay gaari. Gaariga markii la qabtay 4 saac oo subaxnimo, 9 saacna dabka la saaray oo station nala keenin oo su'aalo nala weydinin. Darawalkiana soo wacay, wuxuu dhahay alaabtiina way gubanaysaa. Meesha markaan tagnay alaabtaa inoo gubanayaan u tagnay. Alaabtii beddelkii majiific nala siina wasba dhiigaa taagnaay. Wuxuu dhahay chapeni chafu wanaharibu nchi. Annaga waddanka xaq soo uma lihin, soo Kenyaan ma nihin? Markii nala dhihi chafugan hii chafu chapeni watoke hapa, askarta unbaa ka madax adkaysatay.
Maxaa saarnaa gaariga oo aad
Gaariga waxaa saarnay bariis oo saddex xera laga soo raray oo 2 bilood aan dhuraynay, 520 loor eh laga soo raray Dhagaxley, Ifo, Xagar Dheer. Annaga waddankaasoo xaq uma lihin inaan ka ganacsano? Ilaa Kenyaan baana. Inteen aadnaa? Waddan kalaan aadnaa, u cararnaa annaga? Ilaa waddanka waa waddankayni, ilmaan korsanaa annaga, wadadaan tuugsanaa. Waxaan tagnay, maxay eeday, waxaa taagnay maalintaasayta nimanka magacyada inta ay ku qoran tahay, waa kan qardaasta ku qoran, ayaa joogeen meesha. Midaada kale, markaan meesha ka soo dhaqaaqnay, qosol bay la wada dhaceen ayaga dhan. Qosolkii wax kasta dadka alaabta la gubay waxaa iiga daran qosolkay nagu qoslaan aad ii xanuunjiye. Inay nagu qoslaan ma aheen, waa madaxdayni, inay nagu qoslaan ma aheen. Midaada kale, nin askari wuxuu igu sameeyey, haddaan been sheegay, waa kan maamayaashana ay la joogaan, xooggiisa intay ahayd uu ii dafay. Markaan afsaaxil ku hadlay, intuu isoo dafuu xooggiisa dhulku igu dhuftay. Ilaa hadda lugta ay xanuunaysaa. OCPD yaa meesha taagnay, asagaa dhahay dabka markii la gubay bariiska hataa waa aruursan karnay. Wuxuu dhahay sifa ay dib ugu imaanin, raashinkooda u aruursanin, ku celiya mar labaad geedaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca Sacdiyo Geedi. Maxaana maamooyinka Gaarisa township ka shaqaystaan Barales, Suuq Mugdi. In muddaan shaqadan ku soo jirnay, aad baa noola dulmay, aad baa noogala gardaran yahay. Annaga haween baan nahay, group baan nahay, 30 qofaan ka gooban nahay. Qaxootiga Kenyaanka maxaa dejiyey? Waddanka Kenya iyagaa dejiyey, madaxweynaha dejiyey. Saddex xiraa ka furan, 28 sana uu furan yahay. 28 sana qaxootiga wixii la siiyo, nin hadda moogan nin ogeen ma jirto. Waxooda suuq bay geen, ganacsi ha ka furan. Dad masaakiin baa jira oo wixii la siiyo ku filneen. Galleyda iyo bariiska markii la siiyo maarageeda way beddeshaan, bariiska iyo waxyaalaha kale amboogaday ku beddeshaan. Annaga hadda abaar baa jirtaa, galleeya inta ka qaad, Kenyada hoosaan ka qaadnay, galleyda meesha geynay. Dadka galleyda markuu gato lacag ma haayo, bariiskuu soo qaatuu noogu beddelaan. Xisaab baan u samaynaa. Arrinta iyada aheed taariikh 14 markay aheyd, gaariyaa jirta haweenka isku lahaayeen oo bariis la soo saartay 500oo loor Xagarbuul iyo Moodhika. Waa Gaaris, qaxootiga muxuu jiraa 90 kilomitir. Hataa Moodhikaar may soo geersanin. Sharcigaa jira, station baa jira, kootiinaa jira. Nimanka madaxda oo inta ku qoran, maxaa u malaysaa sharcigii North Eastern, weliba gobolkan Gaaris, inay gacanta hal nin ku haysto oo xafiis fadhiyo? Arrinta iidahayd station muu keenin, dadkii lahay muu la socodsiinin, Modika muu soo gaarsiininba. Barta iyo gaariga wuu ku hallaabay 5 saax habeeni muu hallaabay gaariga. Ninka darawalka taandiboy maxay dhaheen? Salaadii waxay noo imaadeen 4 sac. Annaga contrabandna ma galno, Soomaalina ma joogno. Alaab contrabandna barabaraha lama dhex dhiga. Xafiisahay wada fadhiyaan, lacag ay ka wada qaataan. Waddadii soo marta way garanayan. Waddadii Moodhika iyo Xagarbuul gaariga ku hallaabay oo adi ikhtiyaar u lahoodo gaaridaada wakhtigaa hagaysani. Darawalka muxuu dhe? Maxay yimaadeen 5 saac iyo bar niman askari oo yuniform qabaan oo isku jiraan, RBA ku jirtaa, biliistaa ku jirtaa, jeeshkaa ku jira. Gaarigan muxuu ahay? Gaarigan maamooyinkaas kale xiradanaan ka soo baxay, ma noola yeerin. Station kale maaha. Wax haddii la qabto stationaa la keena.
Kootiina la keena. Annaga hataa permit inaan wadano lalama warsan, sharci darra nagula gubin. Nimanka ayaga madaxda maanta ka cabanayna, annagoo habeene oo suuqleeyaan naho, weliba nala garanayo arrintaasi ugu dhibaato badan. Dulmi nagula hayaa, xadgudubaa nagula hayaa, dhib weyn baa jira. Hadda 14 bil ilaa maanta, taariikhda meeqaabay? 16 soo maha. Xamaalkii noo dejinaya ilmahooda way baahan yihiin. Waxan waa iska ganacsada. Loorka meesha laga soo saar nin baa 10 shilin ma ku xantasha, kuwaaba dejiya gaarigaa sii xamaalina. Marka arrin aad u qaldanaa nagula sameeyey. Haddana nagalama soo managana soo la garbixin mar mooho, laba mooho oo biiga hata waa noola diiday. Hadda maxaan tagnay BPO-ga xafiiskiisa, station police-ta hadda tagnay. Xaq baa u leedahay inaad bannaan baxdo oo lagu ogaado. Wuu diiday inuu soo baxo. Waxay ogyihiin in xaqdarre ku gubeen, sharciga gacanta ay ku haystaan nimanka. Waxaan rabnaa Kenyaanka na maqlaayo inay nimankan sida sharci noogula qaado arrinta daraa dhacda. 500 oo loor annaga ma ogolin inay nogula.
Dhaqaale ahaan meeqaa shilin bay maaragtay?
2,500,000 waa, 2,500,000 waa, iyadoo ganacsigan waxa sii saaranayna ku jiro, fadhigiisa wuxuu ku fadho gaariga ku jiro. Arrintaas yaan aad maanta ooga xunnahay. Waxaan rabnaa in wax noogala qabto sharciga. Kenya sidan ma qoraayo. Qof haddii la qabto station baa la geeyaa, haddii la qabto kootiina lee geeyaa, permit-aa liis warsadaa, qofkii lahay la warsadaa. Saacaddan iyaga nama garanayna nimanka Hagarbuuli Moodhikaa lagu gubay. Arrintaa maxaa nagu qabsatay? Waana nala qaraac, waana nala dulme, waana nala dulme. Arrintaasaan maanta aad ooga bannaan baxayna, mana joojinayno haddii wax nagala qaban waayo bannaanbax. Hadal badida dooryaa.
Asalaamu
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa muslim iyo gaal wixii meeshan aan ka hadlayna taagan. Annaga maamooyinka waxaan nahay Gaarisa County u dhasheen. Waana la dulmayaa, dhibaataan qabnaa, rafaad baan qabnaa, wax baan shoodashoodaynaa.
Yaa idin dulmaya?
Aragta, waxaana dulmaysaa Kenya, askarta Kenya baana dulmaysaa. Ilmihii jaamacadahay noo soo bogaan, cidday noo jiifaan, lambar fiican bay wataan. Askar baa maanta la qorayaa, 400,000, 500,000 baa hataa askartina lagu xiray. Tabar iyo taag aan 400,000 ku bixinna ma qabno. Shoodihii aan shoodashoodaysanayna waana laga gubayaa. Halkoo ruux lacagta iskama laho, 32 ruux baa iskale, nin walba loor buu ku leeyahay. Dhibaataan annaga qabnaa, Kenyaan baan u dhalannay, afar jeer baana laga guba. Waan samarnay, waan aragnay, waan hadalnay, wax wax noo qabta waan wayne. Waxaan u sheegaynaa Uhuru Kenyatta, dowladda, ninka madaxweynaha Kenya, askartiisa way nagu tuman haysaa. Daa hore markaan meesha tagno waxaa lihi ashoome maama, annagaaba dabka nalagu ridi gaaraba, annagaaba nala qaban gaaraba.